Aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo markii la yegleelay ay kasoo wareegatay 77 sano ayaa inta badan gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba aan laga xusin marka laga reebo magaalada Beledweyne. Warbixintan Cabdullaahi Yariisow ayaa inoo faahfaahinaya.
20-ka Disembar oo ay ku beegan tahay maanta oo kale waxaa inta badan Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka ka dhici jiray fantaastiyo loogu dabaaldegayo markii la aas-aasay booliska Soomaaliyeed. Maanta oo ay ku beegan tahay sanad guurada 77aad waxaa inta badan aana dhicin munaasabadahaasi loogu dabaaldegayo xilligii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay sanadii 1943dii maanta oo kale. Balse marka laga soo tago munaasabadahaasi aan dalka ka dhicin ayaa sidoo kale madaxda waxay hambalyo iyo bogaadinba hawada ay u marinayaan booliska Soomaaliyeed, iyadoona madaxdaasi uu ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Sanad guuradii kasoo wareegatay 77 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu aada u adkeeyay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay naftooda u huraan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan dalkooda. Dhanka kale, dadka hambalyada dirayay waxaa ka mid ahaa kusimaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu hambaliyey booliska Soomaaliyeed sanad guurada 77aad ee aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku asteysan maanta oo ay ku beegan tahay 20-ka Disembar. Gudoomiye Mursal ayaa bogaadiyey doorka wanaagsan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka qaadayaan sugidda amniga guud ahaan, gaar ahaan dalka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tilmaamay inuu yahay mid shaqo wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku jiiftaan dadka. Dadka hambalyada diray waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey kuna ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaadanayaan sugidda amniga iyo xasilinta guud ahaan ee dalka. Taliyaha uu warbaahinta la hadlay ayaa arrimahaasi ugu hambaliyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee booliska Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay Disembar 20-keeda 2020-ka, waa sanad guuradii 77aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943dii. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ciidanka booliiska ku tallaabsadeen horumar ay markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Guulahaas la gaaray waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey, waxaana suurageliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaantood oo gacan ka helaya madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabaddan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. Waxaan Ilaahay naxariis weydiinayaa xubnihii naftooda ku waayey iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.